Maxamuud Xaashina sidaad imikaba arkayso dee waxay ku sheegeen, isaguna wuxuu yidhi waxaan ahay ninkii labaad ee xusbigee Siilaanyo ku laba ahaa. Laakiin Maxamuud Xaashi wuxuu ilaawey maamaha hore aan ugu reer barigeennu uu ku maamaaho oo ah naf baxday iyo roob galbeed qabtay midna ma soo noqdo. Markaa saaxiibkay Maxamuud waxaan odhan lahaa waa badan yihiin runtii ragga ha kale, ama Kulmiye ha ahaato ama ha ahaato asxaabta kale siyaasiga, ama iyagoo sheegtaa kolley Kulmiya baarqabo badani inay ku dhex jiraan. Dee bilowgii iscuunkoodaa bilaabmay. Markaana waxaan leenahay wixii ka soo daata waan ka faa'iidaysanaynaa, welcome baanu leenahay. Maxamuudow, meeshan xusbi soo noqonayaa ma jiro baan leeyahay, oo sidii dee uu waraaqaa uga qortay hore halkaad leedahay sunna ay ahayd, sunnihii waa la dhaafay. Nin waraaq ka haystaa miyuu jiraa dee guddoomiyaha? Waa maya. Waa kii maalintii hore Axmed ka hadlayay. Marka anuu waxaan leeyahay qoladeenna barigu xaqiiqadaynu ku dhaqannaa, roob galbeed qabtay iyo naf baxday midna ma soo noqdo.
Geesto kale, Xooghaye Ramaax waxaa la weydiiyey halka uu maraya dhexdhexaadintii u socotay xisbiyada mucaaridka iyo weliba xukuumadda Somaliland ee ku saabsaneed arrimaha doorashooyinka.
Weliba waxaan leeyahay saaxiibkay Buurmadow oo maalintii dhoweyto nagu lahaa u sii gogol xaadhaya hadalka Maxamuud oo lahaa hebel sandulluu idinku yahay, khasab bay idinku yeelaysaan, khasab ku soo qaad baan leeyahay. Dee ugu hiili maanta Maxamuud. Waxa weeyaan runtii isaga iyo Maxamed Kaahin anugu kamaan maqlin dee waxbaan doonayaa, laakiin dee sharciyan marka la eego dee xusbiga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayuu ahaa, iminkana xil weyn buu ka hayaa runtii dowladda. Marka waxa weeyaan dee waa had iyo jeeraale loolanada, inkastaanay maanta habboonaynba dee oo aan xilliba dhoweyn, haddana waxaan leeyahay waa Kulmiye socoye oo xataa haddii la siiyana cid dib u dooranaysaa ma jiro, ummadda khadyaan bay ka taagan tahay. Waxaan leeyahay waa wax kaloo aynu ummadda isugu keenno aan daydayana baan leeyahay.